Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 470 arday oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaystay tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee sanadkii hore 2022, kaasoo ay se kaashadeen macadka GIMPA ee dalka Gaana iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo gacan keliya mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadii loo qabtay guddoonsiinta shaqaalahaasi dhammaysta tababarada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer lagu qabtay holka shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, isagoo ka warramay ujeedooyinka noocyada tababarada iyo heerar kala duwan ee ay soo maraan.
Waa mashruuc ballaaran oo capacity building ah oo soo bilaabmay 2020-kii, muddadaa 2da sannadood ahna soo socday oo tacab badan la soo geliyey, oo mashruuc ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda si ay u fulin karaan, awood ugu yeeshaan kor u qaadista adeegyada ay qaranka u hayaan. Mashruucani wuxuu soo maray process dheer oo maanta halka laga warrami doono oo soo bilaabmay 2017-kii. Waxaa ku jiray qayb luuqadda Ingiriisida oo machadka laga caawinayay isagana sidii uu habeyn lahaa curriculumka ama manhajka luuqadda Ingiriisida. Mashruucaasi waxaa machadka shaqaalaha dowladda iyo machadka GIMPA ee waddanka Ghana oo iskaashanaya ay develop gareeyeen iyagoo ka duulaya TNA, training needs assessment, ama qiimeyn lagu sameeyey baahida tababarada oo levello kala duduwana oo maanta halka laydinku sharaxi doono, dhowr iyo 40 tababar. Aakhirkiina waxaa lagu soo gebagabeeyey in la tababaray macallimiintii fulin lahayd mashaariic tababaradaas iyo shaqaale fara badan oo dowladeed oo maanta halka ka qalin jebinaya.
Amaal Saleebaan Hagoog, agaasimaha waxaa tababarada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa iftiimisay tababaradan iyo aqoonta ku duugan.
Saddex level oo ka mid oo ay ugu sarreeyaan agaasimo waaxiidyadu ayaa maanta halkan lagu guddoonsiinaya shahaadooyinka. Saddexdaa level waxaa la siiyey 20 tababar. 20-kaa tababaree la siiyey, middle level managersku ama agaasimo waaxeedyadu waxaa la siiyey sideed tababar, halka madax qaybeedyadana la siiyey toddoba tababar. Sidoo kalena la siiyey shaqaalaha ka hooseeya madax qaybeedyada iyagana shan tababar. 20-kaa tababaree la siiyey levelada kala duwan, 20-ku waxay ka dhasheen baahi la ogaaday kuna soo baxday qiimeyn, qiimeyntaasoo markaa uu sameeyey machadkan GIMPA ee Ghana Institute of Management and Public Administration.
Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iide Qulumbi, ayaa ku dheeraaday xidhada caalamiga ay la sameeyeen macadada kala duwan ee dibadda iyo aqoonta uu bixiyo macadku.
Tababarada kala duwan ee baxay marka laga yimaado shaqaalaha dowladda ee dhammaystay ee khibradda iyo ka helay aqoonta, waxaa machadku ka helay oo loo casriyeeyey manhajkiisii dhinaca tababarada. Markaa 42-kii course ee halkan Bedri sheegay in la isla qaatay curriculumkooda oo dhammaystiran ayaa machadka u diyaara oo la qaatay. Waxaa ii raacda, machadku waxa uu ahaa tababarada kookooban oo keliyaata kuma filna shaqaalaha dowladda. Waxaynu u baahannahay tababarada la xidhiidha xirfadda ee dhinaca certificationka oo afartii program ee la sharaxay ay ka midka ahaayeen, mustaqbalkana aanu doonayno inaanu annagu sii joogtayna haddii aan la yidhaahdo, iyo laba program oo si gaara shaqaalaheena dowladda ay ugu baahnaayeen oo kale ah dhinaca human resource managementka, oo hay-adda shaqaaluhu dib habeyntii ay ku waday nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda waxaa saldhig u ah in la horumariyo waaxaha cududa shaqaalaha. Markaa program postgraduate program oo human resource managementka ah ayaa halkan lagu bixinayey, kaana machadka ayaa haddii aan la yidhahdo sii wadi doono sannadaha dambe, curriculumkiisiina wuu noo dhammaystiran yahay. Bahda machadka ee dhinaca tababarada oo ay ka mid tahay Amaal, ka mid tahay Nuura, ka mid tahay Sahra, iyo bahda planningka oo uu lead u ahaa Bedri iyo maxaa la yidhahdaa Khaalid oo agaasime ku-xigeenkiisiiya iyo Cabdiraxmaan Yare ayaa shaqada ugu badan dhinaca curriculumka in la review gareeyo awood badan iskugu geeyey. Weaknesseskii aanu soo saarnayna iyaga ayaa maaragtay dadkii helay xogtaas intaasoo tababar oo kala duwan oo baxaya manhajkooda iyagaa dhex galay. Nimankaa iyo hablaha waxaan doonaya inaan gaar ugu mahad celiyo oon ku idhahdo shaqadii aad qabateen midho dhalkeedii waa taas. Annagu maamul iyo waxaanu ahay korjoogtayn annaga iyo guddoomiye Khaalid, laakiin Shaqada fulinteeda waxaa iska lahaa dadkii shaqada lahaa ee waaxaha ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Agaasime ku-xigeenka waaxda waxbarashada ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Badri Cabdilaahi Maxamuud, Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dibaabeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Saleebaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucu wuxuu ka koobnaa laba qaybood: in qayb ah dhanka Ingiriisiga in laga dhiso shaqaalaha dowladda iyo qayb ah in xirfadihii kale kala duwanaa ee shaqaalaha dowladdu ay lahaayeen in laga dhiso. Kadib waxaa dhacay 2020-kii ayaaba ay ahayd markii si toosa uu u bilaabmay activitieska amaba hawsha mashruucani. Waxaana bilaabay macadka la dhaho Ghana Institute of Management and Public Administration ee loo soo gaabiyo GIMPA, kaasoo noqday in kii tiimkii qiimeynta ku sameynayey ay u doorteen inuu noqdo macadka CSI kala shaqayn doona fulinta mashruuca.
Hay-adda shaqaaluhu ay ka caawiso maxadka tababarada shaqaalaha Somaliland in capacity-giisa sare loo qaado. Capacity-giisa haddii sare loo qaado, waxaa kaloo isna ku xigay in manhajka tababarada gaagaaban iyo tababarada dhaadheer iyana sare loo qaado, isla markaana la tababaro macallimiin sii tababarta shaqaalaha dowladda. Maanta anigu waxaan qabaa in reformkii soconayey dib u habeynta shaqaalaha uu helay dad badan oo saaxiibo ah oo la daadihiya reformka. Mashruucu qaybo badan buu sameynayey, siyaasaduu sameynayey, tababarro kaluu sameynayey, laakiin tababarkani wuu ka duwan yahay. Waxaana qabaa waa heshiiska ugu ballaadhan ee mashruucu kala shaqaynayay dowladda Somaliland.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ku hadlayey afka shaqaalahan ka badan 470-ka arday ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Qiimaha uu tababarada gaagaabani ay u leeyihiin shaqaalaha ama guud ahaan adduunyada oo dhan. Iminka waad ogtiinoo muddadii dheeraydee wax la baranayey waxaad mooddaa inaanay dadku time badan u hayn. Haddii shaqaaluhu ay helaan tababarradaa gaagaaban oo badan, waxay ka dhismayaan dhinacyo badan oo ka mida koruqaadistii aqoontooda. Markaan eegno halkan, waxaannu ka sheegi doonnaa sida shaqaalaha dawladda ay halkan ugala tagaan cilmigii ay barteen, iyagoo aan meel dheer u tegin. Cilmigoodii ayay halkan ka bartaan oo shaqadoodiina haya. Inta badan waa faa'iido u soo korodhay dhammaan shaqaalaha ummadda Somaliland oo dhan.
Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guleed, ayaa u mahad celiyey maamulka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaynu u baahannahay, uma baahnin dadka ugu sarreeya oo wada aqoon-yahana, laakiin waxaan u baahannahay in shaqaalaha, agaasime waaxidada, madax qaybiyeeyada, shaqaalaha kale, dadka gacanta shaqada ku haya inay noqdaan dad aqoontooda iyo xirfadooduba ay aada u sarreyso. Waana ku hambalyeynaya machadka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo ah guddoomiyaha boorka machadka shaqaalaha tababarada shaqaalaha dowladda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaxa, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraday aqoonta maxadku bixiyo iyo kaalinta haatan uu taagan yahay.
Shaqaalaha qaranka ahmiyad weyn baan runtii siinaynaa, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay kor u qaadka aqoonta iyo waaya-aragnimadoodaba. Waana hadafka koowaad ee hay'adda shaqaalaha, maxadka tababarka shaqaalaha. Maadaama ahay guddoomiyihii maxadka, maadaama ahay guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, waxaan runtii sanadkan iyo sanadka soo socda qorsheynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in tababaradu intan ka bataan, si goobaha shaqada runtii ay isku beddesho oo runtii aqoon iyo waaya-aragnimo dheeraada looga helo. Waxaa sidoo kale qorshaysan oo aanu ku dadaalaynaa in runtii maamulka sare laftigiisu, hadday tahay agaasimayaasha iyo hadday tahay guddoomiyayaasha, inay helaan iyaguna tababaro ay ku kabayaan shaqada markaa ay gacanta ku hayaan. Waana taa uu sheegayey agaasimuhu ee runtii ay qayb ka ahaayeen inay exposure visitka ama exposure learningka ay ugu baxeen Gaana, oo ay ku soo arkeen runtii waxyaabo fara badan oo ay ku dabaqeen markii dambe waddanka ku soo noqdeen.
Intaa kadib waxaa halkaasi shahaado loo guddoonsiyey shaqaalihii dhammayd tababaradaasi.